Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shir u socday wasiirada batroolka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana shirkaasi ka soo baxay warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen wasiirada batroolka dowlad goboleedyada iyo wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeedkaas ayaa saxaafadda waxaa u akhriyey wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daahir Shire.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Muqdisho, 5-ta Janaayo 2026-ka. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha batroolka iyo macdanta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed ayaa waxaa magaalada Muqdisho uga soo gabagaboobay shir socday muddo 3 maalmood ah. Shirkaa oo diiradda lagu saarayey sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta u dhexaysa wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Aqalka Sare, guddiga hoosaadka khayraadka ayaa lagu martiqaada, goobjoogna ka ahaa shirkan saddexda casho socday. Kasokow waxyaabihii aan wadaagnay ee noo soo qabsamay iyo waxa qorshuhu yahay, waxaa shirka la iskula afgartay qodobo dhowr ah oo muhiim ah. Haddii aan wax ka sheegana, kow, isuduwadda iyo wada shaqaynta. Shirku wuxuu isla qaatay in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya wasaaradaha batroolka iyo macdanta ee heer federaal iyo dowlad goboleed si loo helo go'aan qaadasho midaysan iyo fulin hufan. Labo, hirgelinta shuruucaha iyo siyaasadaha.